Iyadoo deegaanka Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka socdo dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaasi wada dega, islamarkaana dagaalkaasi u geystay khasaare isugu jira naf iyo maal, ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay soo saareen baaqyo nabadeed oo ku aadan joojinta colaad beeleed kasoo cusboonaaday deegaanka Iji ee degmada Mahadaay. Odayaashan ayaa xusay in colaadda xilligani ka taagan deegaankaasi ay tahay mid dhibaato xoogan oo horseedi karta shacabka ku nool deegaankaasi, loona baahanya in si degdeg ah loo joojiyo dhiigga xilligani daadanaya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Caano markay daataan citintooda la cishtaaye, inta dhiman hala celiyo, dagaalkana hala joojiyo. Wixii dhintay sabar iimaan Allah naga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay hanoo bogsiiyo, wixii beled ahoo la gubina waaba shalyadba xugun Ilaahey oo soo xukmiyayba naqati. Haddii la gubi maxaa lagu gubise lama lehe, waaba hee dhacdiye. Haddana kolley Rabbi waa jiraaye, ragga ma aragti eene odayaal ah isu imaadoona un ka tasha doono insha Allahu tacaala. Waxaan baaq idinku jeedinaynay dagaalka ina meesha lagu celiyo.
Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya maalin soonqaad ah ee shayddaanka la xirxiray, dhiigga islaameedna oo xaraman yahay, ee hadda u soo tafaxeetay inay isdilaan. Walaalayaal, waxaan leenahay taas ma aha dhaqan islaamnimo iyo dhaqan bulshadeed intaba ma aha. Marka waxaan idin leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad Islaam ahaa nahay, in lees dilo ama lees gubo ma bannaana. Bishaan bil cibaado waaye. Walaalka haddaad disho garabkaadana waa macnaha aa goysi, maalinta aaqarana ee dembigeedina waa ku yaalaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalo, caqliga ha soo noqdo, caqliga ha soo noqdo.
Niman yahow, wax badan aan ladinka filanaynin ayaa yimid, waxaasna mid ladinka filanaya ma aha. Waxaan idin leenahay dagaal dad baa ku dhinto, wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ee gaar ahaan odayaashii beelaha lixda oday ee Shiidlo, anoo codkooda ku hadlaayo, nabadoon Aweysnuunow Ibraahimna leeyiraa, waxaan idin leenahay walaalayaal, dagaalkaas sukeeye ha la joojiyo.
Qabaa'ilada isku dilaayo, maxaa la yidhaahdaa, dhankan waqooyi sida hadda Eji dagaalkaas ka dhaca waa dagaal fool xun oo haweenka lagu laaynaayo, ciyaalka yaryarka lagu dilaayo, odayaasha dhaqanka la dilaayo, maxaa la yidhaahdaa, culamaa oo diinkii la laaynaayo. Waxaas nidaam ma aha. Aadaan aaga xunnahay maadaama annaha odayaashii dhaqanka ee Shabeellada Dhexe arrintaas waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Muslimiinta o dhan waa ka xun yihiin. Ilaahay ka baqa, adduunyada waa laga tagaa. Ninka shaydaanka oo ka shaqaynaa ummadda inuu isku dilo, islaamka waxaan ka codsanaynaa, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, maamulada waxaan ka codsanaynaa gacan bir inay kusoo qabtaan.
Dagaalada ka soo cusboonaaday meesha la yidhahdaa Eji oon wax aan loo baahnayn ah. Awalan waxaan idin leeyahay horta dabka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsada. Waxa dhacaya wax la fiirsan kara maaha, sababtoo ah qof kasta oo annaga naga mid oo maanta adduunka saaran wuu tegayaa, adduunku waa ka tegayaa, aakhira loo wada guurayaa. Aakhira marka wax fiican inay kaaga horreeyana wanaagsan. Inaad maanta maxaan ku dhashay bil Ramadaan la joogo xabad laysla dhaca oo guryihii layska guba wax wanaagsan maaha, wax maxaan ku dhashay ehelnima maaha, wax walaalnimo ku jirto maaha, wax beele isla deganoo diris ah ku habboon maaha. Waxaan u jeedinayaa marka Ilaah laga cabsada, ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo. Dadka waa dad isdhalay, waa dad isla degan, waa dad walaalo ah, waa dad diris ah, waa dad dabka kala qaata. Kuma habboono marka inay cadownimo iyo xasidnimo laysu laayo.
Ma aha markii ugu horreysay ee baaq noocan oo kale ay soo saaraan waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Jowhar lagu qabtay kulan looga hadlayay dagaal beeleedyadaasi ka jira deegaanka Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Guutaale, Telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.